Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaane. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa Israa'iiliyiinta oo gacanta ku dhigay sirdoonka dowladda wadanka Iiraan oo si yaab leh uga howlgalaya gudaha dhulka Israa'iil xoog uga haysato. Wadahadaladii ugu dambeeyey iyo doodaha culus ee dhex yaala dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Ciidanka ilaalada kacaanka oo maraakiib la wareegay, haddaba maraakiibtaas ayaa leh barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Bakistan oo dagaallo qaraaray gudaheeda ka soconayaan, in ka badan 200 oo qof ayaa durbaba la dilay dagaalkaasi u dhexeeya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Iyo guud ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexena waa isla soo qaadan doona oo falanqeyn doona. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, soo dhowaada. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka oo xaalado kiyaab leh ay ka dhex taagan tahay. Maxay yihiin waxa dowladaha Ruushka iyo Maraykanka isku raaceen laakiin xukuumadda wadanka Shiinuhu ay diiday? Iyana barnaamijka kusoo qaadan doona eebaweyne haddii idmo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaado. Kanaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadeena marka ugu horeysa soo dhawaado. Hagaag, aan ku horeyna, weli waxaa meel xasaasi ah maraya, warbaahinta caalamiga ahna si yaable uga hadlaysa wadahadalada markaasi u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo labada dhinaca ay si weyn isugu raaceen ugu dambeyntii lagu qabto magaalada Camaan ee markaa Masqad ee caasimada wadanka Cumaan ayaa la werinaya marka, laakiin shuruudo kale inay soo baxayaan. Dowladda wadanka Maraykanka oo gadaasheedu ay taagan tahay xogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ayaa la werinaya shuruudo kale inay soo kordhiyeen, laakiin Iiraan iyadu waxay leedahay shuruuduhu waa intii hore. Qaar ka mid a warbaahintu waxay werinayaan Iiraan inay ku soo dartay in laga hadli karo ee markaas gantaaladeeda guuxeedu ka dheeray iyo sawaariikhda iyo inta kilomitir ay gaari karaan, laakiin inta badan maadaama sida weyn warbaahintu hadda ay warar kale isaga abuurayo uma badna, maadaama dowladda wadanka Iiraan ilaa hadda aanay ka hadal warkaasi saxnimadiisa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qaraji waxa uu horey u sheegay waxaa laga wada hadlaya inay tahay oo keliya barnaamijka hubka nucleerka. Iiraan markay timaado barnaamijkeeda hubka nucleerka ayaa u sahlan, waxa maxaa yeelay kaasi xitaa 2015-kii ayaa go'aan laga gaaray, wadahadaladiisu meelo badan oo la isla ogaa oo ay wax marayaan ayay leedahay oo laga sii wadi karo. Laakiin waxaas oo dhan waxaa kaga daran nuclearka waxaas maamulka gumaystaha Israa'iil oo iyagu si weyn u diiday guud ahaanba nuclearkaas intaan la gaarin ka hor waa in la baabi'iyaa gantaalada guuxooda ka dheeraya ee kumaanka kun oo kilomitir gaari kara. Arrinta ugu muhiimsan ee laga leeyahayna waxay tahay in ay amni dareemaan xogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee wadanka Falastiin xooga ku haysta. Sidaas daraaddeed marka dowladda waxaa laleeyahay Maraykanka culeys laba dhinaca ayaa saaran. Midka ugu horeysa waa xogaga gumaystuhu oo inta badan saameyn culus ku leh wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Waxay leeyihiin marka haddii Iiraan aanay maanta la weerarin, waxay leeyihiin berri way kasii xoog badnaan kartaa. Sidaas daraaddeed fursad maanta ku hortaalla weeyaan inaad weerarto wadanka Iiraan. Haddii annagana lasoo weeraro, waan ognahay waana lasoo weerari doonaa, waan u dulqaadan doonaaye, laakiin wixii dhacaaba ha dhaceene, Iiraan mar uun nidhaafi ayay ka taagan tahay ra-iisul wasaaraha xogaga gumaystaha gacanku ramiska Benjamin Netanyahu. Laakiin sidaa oo ay tahay haddana gudaha Israa'iil welwel kale oo culus oo arrinta Iiraan la xiriirta ayaa ka jira. Dhinaca kale haddii aynu u eegnana dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan militarigeeda, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa gacanta ku dhigay laba doomood ama laba markab oo shidaal sida, waxaana lagu qabtay gacanka Hurmus. Ma sahlana iyada oo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan maraakiibtooda dagaalka iyo guud ahaanba gobolka uu aad iyo aad culays u saaran yahay in ciidamada dowladda Iiraan ee ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay maraakiibtaasi ku habsadaan. Waxaa laleeyahay marka inkastoo ilaa iyo hadda dowladda leh maraakiibtaasi aanay si rasmiya loo shaqeyn, looga shaacin, iyaguna aanay u sheegin, haddana shaqaalo xataa waxaa saarna ilaa iyo 15 qof, dhammaantoodna waa la xiray oo maraakiibta waa laga dejiyey. Mas-uul sare oo ku hadlay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan wuxuu leeyahay maraakiibtan waxaan ku haynaa in horay ay markaasi u haayeen kuwa aan raadinaynay oo tahriibinaya shidaal kheyrulcaadiya. Marka waxaa inta badan halkaas isku ugaarsadana waa dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha gobolka. Marka waxaa loo badinayaa in ay yihiin kuwa ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka amaba xitaa maraakiib shidaal u waday dowladda wadanka Maraykanka. Marka intaasoo looga walwalsayay, maxaa yeelay 2 maalin ka hor ama maalin ka hor waxaa jirtay markab weyn oo shidaal kuwa shidaalka qaadaha ah oo ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka inay hareereeyeen ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Si dirqi ah ayuu markii dambe kaga fakaday markii kadib maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay usoo gurmadeen, iyadoo dhinaca kalena ciidamada ilaalada kacaanka si gaara militariga badda ee ciidanka badda ay halkaasi markabkaasi isku sigteen. Marka maadaama daqiiqad batan ka dambaysa waxyaabo badan ayaa xitaa la warinaya inay dhacayaan, laakiin aanay saraakiisha labada dhinac maamulada la wadaagaynin, maxaa yeelay meelaha qaar dowladda wadanka Iiraan diyaaradaheeda droniska ayaa wareegaya, maraakiibtaasay dulgeynaysaa, qaar halkaasay ku qarxayaan.
Marka waxaa laleeyahay dhibaato weyn ayaa haysata ciidamada wadanka Maraykanka ee jooga gobolka. Sidaas daraaddeed marka mararka qaar gantaaladan lasoo riday, diyaaradahan lasoo riday iyo maraakiibtan meelaha isku arkayso, waxaa laleeyahay inta badan saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaa wax badan kala haya. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Markabkan, labada markab ee laafduubena shidaal ayaa saarana sida laleeyahay. Inta badan dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan iyo Ingiriiska iyo sidoo kaleeto waxaa jirta xitaa wadamada Faransiisku ayagu laftirkooda inta badan Iiraan sheegay inay cunaqabateen saareen. Marka waa taas inteeda la eg, culays inteeda la eg weeye. Xaaladda gobolkana aad iyo aad ayay u liidata. Wadamada Carbeed, wasiirka gaashaandhigga dowladda Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid ninka la yidhahdo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaasoo uu doonayo inuu kala hadlo marxalada gobolkii waxa la samayn karo. Carabta, si gaara wadamada Khaliijka, hadda dhibaato culus ayaa haysata, maxaa yeelay Iiraan waxay wacd ku maraysaa dagaalka inuu Carabta uu si dhab ah u gaari doono. Sidaas daraaddeed Iiraan keligeeda aanay guban doonin. Maxaa maadaama ay sidaa tahay, marka iyagu tabar itaag midna ma hayaane, laakiin calaacal in Maraykanka lacag la siiyo ugu yaraan ama xitaa Iiraan laftarkeeda lacaga tiro badan la siiyo, balse uun xaaladda u qabowdo inay ka shaqeeyaan mooyaane, iyagu go'aamo tiro badan male. Sacuudi Carabiyana hadda waxayba isku haystaan iyada iyo Isutagga Imaaraadka Carabta cidbo tan ka sarraysa ama labadood wax isku dagaalamayaan sidii Maraykanka iyo xogaga gumaystaha Israa'iil ay si wanaagsan gobolka looga adeegi lahaa. Labadan dowladood dagaal caqiida oo iyaga ka dhexay kuma dagaalamayaan, laakiin anigaa Maraykanka si fiican uga adeegaya iyo anigaa Israa'iil Maraykanka si fiican uga adeegaya ayay gobolka ugu dagaalamayaan. Waa caloosha u shaqaystayaal halkii ugu sarraysa weeyaan. Marka hawshan halkaasay maraysaa. Marka dhinaca kale haddii aynu eegnona Bakistan, gobolka la yirahdo Balochistan la yirahdo, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya halkaasi. Waxaa lagu dilay maanta oo Khamiis ah, sida ay sheegayaan ciidanka dowladda wadanka Bakistan, 216 qof oo la werinayo inay yihiin xogag si weyn ugu soo horjeeda dowladda wadanka Bakistan. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaad moodaa in ciidanka Bakistan iyo jabhadahaasi ay si weyn isku dagaalayaan. 2 maalimood ka horna dowladda wadanka Bakistan waxay sheegtay 145 qof oo raggaasi inay leysay. Waxaa ka mid ah kuwa la yirahdo Jeyshul Bakistan iyo kuwa la yirahdo Jeyshu Balochistan. Waxaas oo dhan waxay dowladda wadanka Bakistan militarigeedu ay ku eedeynayaan inay yihiin jabhado culus oo dowladda wadanka Hindiya ay gadaal ka taagan tahay. Tan iyo markii wadamada Sacuudi Carabiya iyo Turkiga isku soo dhawaadeen iyo Bakistan, waxaad moodaa jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Bakistan in si weyn ay kor uga kordheen, waxaana la wariyay intooda badan wadanka Hindiya inay lug ku leedahay. Dhinaca kale, gobolka Kashmiir la yirahdo laftirkeed waxaa ka jira jabhado badan oo ay ka mid yihiin koox la yirahdo Jeshu Moxamed oo iyaguna la wariyo dowladda wadanka Bakistan xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeyo. Sidaas daraaddeed kuwaasna inta badan waxay iyaguna weeraro ku qaadan dowladda wadanka Hindiya. Marka fadqalada ka socota gobolada Kashmiir iyo gobolka Balochistan la yirahdo ee ku yaala dhinaca iyo wadanka Bakistan, gaar ahaan koonfurta, xaaladda waxaa laleeyahay ma sahlan oo marba marka ka dambeysa dagaalo qaraar ayaa soconaya. In ka badan 36 qof oo dad caadi oo markaasi shacab ah iyo 22 ka mid ah ciidanka dowladda wadanka Bakistan ayaa ku dhintay weeraradaasi sida la werinayo. Marka marba marka ka dambeysa dunida waxaad u qabtaa dhinacba kan kale dagaalo ayaa ka dilaacay. Gobolkan colaaduhu ay ka socdaan inta badan waxa uu xuduud la leeyahay wadamada Iiraan iyo sidoo kaleeto Afghanistan. Waagaag sheekada yaab kale aan u nimaadno markan ee dowladda wadanka Iiraan. Inta badan waxaad maqashaan in gudaha wadanka Iiraan ay sirdoonno badan oo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Moosaadka gumaystaha iyo waxaase inay dhooban yihiin, laakiin daawada xasuusno, waxaa jirta taas mid u dhiganta oo ah Iiraan laftirkeeda xitaa in ay markaas sirdoonadeedu si weyn kaga howlgalaan dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu ayaa gacanta ku dhigay ugu yaraan laba qof oo la warinayo in ay ahaayeen kuwo sirdoona, gaar ahaan waxay u shaqaynayeen mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo faahfaahin dheeraada laga bixin, laakiin tan iyo sanadkan aan ku jirno 2026-ka waa markii ugu horreysay ee markaasi nimanka jaajuusiinta ee madaxa markaasi gacanta lagu dhigo. Xitaa waxaa jirta saraakiil badan oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo dhammaantood looga shakiyey xitaa in Iiraan ay xiriir wanaagsan la lahaayeen, kuwaasoo markii dambe booliisku intay qabteen haddana dacwado culus lagu soo rogay, inkastoo ilaa iyo haddaan cadeymo lagu hayn. Laakiin xafiiska marka Netanyahu walwal xoog leh oo ka jira ayaa marba marka ka dambeysa soo kordhaya, maxaa yeelay dhowaanahan waxaad aragteen ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo telefoonadiisa kaamirooyinka waxa ka shuruurto lagu dhejiyey. Marka dhowr mar ayaa sidoo kaleeto waxaa dhacay baa laleeyahay in xafiiska xogtooda loo dhacay, sidoo kaleeto wasiirada gaashaandhigga iyo kuwo kale sirdoonka marka telefoonadooda loo dhacay. Yacni Israa'iil marka waxa lagu leeyahay waxay wajahaysaa haakarayo aad u culus, haakarayo aad u culus, kuwaas oo inta badan ka imaanay sida la leeyahay dowladda wadanka Iiraan. Iiraan hakarisideed iyo mukhaabaraadkeed waxaa laleeyahay gudaha dhulka xoogga lagu haysto aad ayay ugu xoogan yihiin, weliba si aan loo marinin, maxaa yeelay labadan dale Iiraan iyo Israa'iil wixii ka horreeyey 1979-kii waxay ahaayeen far iyo faraanti ayay ahaayeen markii joogay uu halkaasi ka talinayay qaacimka la oran jiray Shaah. Marka sidaas daraaddeed marka sida hadda ay Maraykanka iyo Israa'iil isku yihiin ayay isku ahaayeen. Saas marka waxaa laleeyahay waxay keensanaysaa Iiraan waxay Aad u fara badan ku leedahay gudaha dhulka muslimiinta ee xoogga lagu haysto, waana arrinta keentay in hadda maalinba tan ka dambeysa ay ku guulaysanayso Iiraan mas-uuliyiin darajadooda aad u sarreyso inay u shaqeynayaan. Xitaa qaar ka mid a golaha wasiirada gumaystuhu ayaa la werinaya ama looga shaki qabaa inay la shaqeynayaan xogaga gumaystuhu. 2 sano ama sanad ka hor, 2024-kii intuusan dhammaan ka hor, waxaaba jirtayba mid ka mid a wasiirada, weliba wasiirkii warfaafinta inuu ahaa ayaan jecelahay, ayaa jiray oo gacanta lagu dhigay, loogana shakiyey xitaa isagoo kulanka golaha wasiirada duubaya. Marka xaaladda marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay usii liidanaysaa. Dhinaca kale, Ruushka haddii aynu eegno, waxaa jirta wadahadallo soconaya Ruushka iyo dowladda wadanka Maraykanka oo la doonayo guud ahaanba barnaamijka hubka nuclearka caalamka in looga sifeeyo. Laakiin labadan wadan way iskhiyaamayaan, iyaga ayaa sheekadan gadaal ka wada. Haddana dhinaca kale midba kan kale ayuu maalin alla keena wuxuu ku hanjabaya in hub nuclear uu isticmaalo doona. Dowladahan marka waxay sheekada ula tageen dowladda wadanka Shiinaha, waxayna ku yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa dunida in laga ciribtiro hubka nuclearka, waana annaga ayaana ugu badan oo Ruushka wuxuu waa wadanka ugu markaasi haysta tirada ugu badan ee madaxyo nuclear, 7000 ayaa la werinaya, Maraykankan ilaa iyo 6000 ayaa la werinaya. Shiinuhu waxaa la werinaya 2023-kii sanad walba inuu soo saaro isaguna in ka badan 200 ilaa iyo 300 oo madaxyada hubka nuclearka. Marka laakiin dowladda Shiinuhu waxay tiri waxaas ay soo gelin bay tiri, oo guud ahaanba gaashaanka ayay ku dhafatay. Maxaa yeelay waxay aragtaa dowladda wadanka Maraykanka khiyaamooyinka culus ay dunida ka fulinayso. Waxaa kaloo iyana jira wadahadallo, inkastoo afhayeenka ee aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka laga maamulo ee Dimitri Peskov ninka la yidhahdo uu sheegay hadalka, waxaa jirtay hadal sheegaya in wadamada Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ay dunida u heshiinayaan oo iyagu ay samaysanayaan markaasi xulafo isku dhinac taagan, haddii iyagu ay midoobaan dunida inteeda kale ku dabafeeli karto. Sidaas daraaddeed waxay u muuqataa Qaramada Midoobay marba marka ka dambeysa in si deg dega looga guurayo. Hadalkaasi wuxuu imaanaya iyadoo xitaa xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres uu sheegay bisha Juulaay haddii la gaaro inaanay jirin wax mushaar ah oo ay bixin karto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin marka waxaa warkaas oo jira oo laleeyahay in saddexdan wadan ay isku biiraan oo awood xoogle ay dhistaan oo sharci soo saartaan si markaasi duni cusub loo dhiso, afhayeenka aqalka Kremlinka dowladda wadanka Ruushka Dimitri Peskov waa uu diiday oo waxa uu yidhi ma jiraan wax dhab ah. Laakiin waxa uu dhinaca kale qiray inay jiraan wadahadallo la isla soo qaaday, mase jirto buuri wax lagu heshay. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka cunaqabatan culus ayay ku haysaa wadanka Ruushka, iyadoo mararka qaar reer galbeedka kusoo gabanayso. Marka Ruushka waxaad moodaysaa in la doonayo in la khiyaamo, isaguse waa soo jeedaa. Marka oo halkaasay maraysaaye, insha Allahu tacala wararka iyo barnaamijyadan wixii kusoo kordha isha ku haya Magool Media. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.